Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd inay subscribe-ka taabtaan, muuqaalada meel dheer gaadhsiiyaan, like-ta, share-ta ay isugu daraan, wixii faallo iyo fikir ahna ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, maalin wanaagsan, saaxib.
Waa maalin la mid ah.
Xalay waxaa hadlay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka qayb galay badar ballaadhan oo ay lahayd shirkadda isgaarsiintaasoo. Hadalkiisi maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliiman kasiira. Waxaa iga baxay hadalka xalay wasiirku meelka dhac miidhan buu ahaa. Wuxuu dafira oo cagta mariyey oo jeedna tira oo u tirtira waxqabadkii dowladdii hore ee Muuse Biixi, taasoo aqoonsiga keentay ama ku soo xidhay dekedaha ugu dhowdhow ee dalka. Waxaan la yaabay xalayto intuu hadlay intaasoo minid ayuu dhammaanba dafiray ama jeedna tira waxaa laala wixii meesha ka socday oo dhan. Waxaanu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo dhowaan oo ay dowladda Maraykanku baahaysay inay dhowaan maalin dhow xidhiir la yeelanayaan ama ay aqoonsanayaan dowlad ka mida kuwa ku yaalla Badda Cas. Muran male inay Somaliland tahay, waa in la ogaado. Dee James Wall ninkan la yidhahdee loo magacaabay xogeeya arrimaha Africa waa ninkii aqoonsiga Somaliland u doonayey buu ahaa. Waxaa lay sheegayaa in dowladdii Soomaaliya jiif iyo joogba diiday oo ay guuraynayso oo gararacaynayso oo meel walba marayso oo ay, maxaan ku dhahay, garyaqaadla dalbatay oo Maraykankii ku dhex dhacday oo waxba laga dhegeysan waayey.
Waa gartaa.
Sidoo kale waxay aan ku hayaa in dowlad Afrikaana ama Geeska Afrika ka tirsan oo arrintaa ku taageerta ama ku raacday ay weydey. Arrinkaa wuxuu keenay inay kala kac dowladdii Soomaaliya uu ku dhaco oo ay kala dirto waxaa laalay wixii ay haysay ee wefdi ahaa ee xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Bare ay meel walba wareegeyso oo ay sheegeen inay ka soo quusteen ama ay waddo u laayihiin cid wax ka dhegeysataa. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan leedahay xukuumadda cusub ma wanaagsana in la isxaqiro. Waxaa qirtaan waxaa xukuumadda idinka horreysay qabatay. Waxaan anigu arkay dad badan oo idinka mid ah oo ciilqabayaala oo ka hadlaya baraha bulshada. Waxaan arkaa odayaal ka hadlaya magaalada Burco oo weli Muuse, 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 Muuseda haya oo habar Yoonisa ayaan daawanayey ama aan arkayey. Waxaan leeyahay cuqdada intaa leegima wanaagsana. Xukuumadda ha ku soo dhowaato waxaa saxda ah ayaan anigu leedahay. Hadda waxaa Koongareskii Maraykanka lagu amray inay u diyaargaroobaan faalaynta iyo fallabagurka iyo ka hadalka iyo kadoodista Somaliland waxaa laga yeelayo hadday miiska saaran. Waxa ay guddidii Geeska Afrika, guddida arrimaha dibadda ee Maraykanka Geeska Afrika, ay amar ku siisay Koongareeska Maraykanku inuu si deg dega uga howlgalo aqoonsiga Somaliland. Waayo waxay yidhahdeen haddii aynaan iminka gaadhin, Jaynuhu wuxuu wadaa farsamooyin lagu majaxaabinayo fekeradeenna iyo doonisteenna iyo waxaynu wadanno haddaynu nahay reer galbeedka. Jaynesku haddii aynaan deg deg uga furan safaarad magaalada Hargeysa oo aynaan u aqoonsan, waxaa hirgeli doonta ta uu wato Jaynuhu. Markaa sidaasaa hadalku ku soo gebagaboobay.
Marka ay leeyihiin waana safaarad ka furannaa Somaliland, dee safaarad waxa laga furan karaa waddan ictiraafsan yahay ama adduunka ka mid ah. Marka waynu aqoonsanaa bay leedahay.
Waay sota maaha, waa in la israaciyo safaaradda iyo aqoonsiga iyo ka hadalka iyo waxaba.
Waayahay. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland tahay, markaan la iska indhatiraynin, dowlad meel dhammaystiran oo weliba ku taalla meel istiraatiijiya. Bal arrintaa ka war iyaga.
Horta waxaa weeye 1980-kii buu Maraykanku dee saldhigyo ku lahaa magaalada Berbera oo ay uu ku lahaa saldhigyo caalami ah. Kuwiin baa la soo celinaya, haddana dib loo furaya.
Waaya, xukuumadda madaxweyne Ciro, bal ka warran siyaasaddeeda arrimaha dibadda.
Siyaasadeeda arrimaha dibadda cid fahansani ma jirto. Waxaa laleeyahay waxay u janjeeraan ama ay ku aadan yihiin fekerka sida ay caalamku u faallaynayaan. Waxa ugu badanee ay ku mashquulsan yihiin baa laleeyahay waxaa weeya Turkiya iyo Qatar iyo Jabuuti, saddexdaasay focuska saareen baa laleeyahay.
Halkaa iyadoo xukuumaddu miyaan dhaliil ku lahayn, miyaanay ahayn meel sare oo intaa ka duwan ay focuska saarto?
Ma waxaad moodaa inaan aqoonsiga Somaliland baa ujeedinaya, wax kale faraha kula jirto oo ay hawl kala wadato. Marka hadda innaga lafteeda aqoonsigu sidiisu u yimiye, iyagu maba doona inay ka shaqeeyaan. Xalay bay ugu dhawaayo, dee uu soo qaaday wasiirka madaxtooyadu.
Waayo Calow, dad badan oo dadka channelkaagan Cirjiro ku xidhan ka mid ah waxaad moodaa inay kugu dhalinayaan adiga laftaada inaadan marnaba ka hadal siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo bal meesha ay aqoonsigii kala dhaceen. Adigu arrintaa miyaad hagrataa?
Ma hagrane, waxaa ii muuqata anigu siyaasi baan ahay, dadka kan dee horta hadlaya wayna ku garaadlay u badan yihiin. Waxa weeyaan xukuumaddii Somaliland ee cusbayd weli ma dhammaystiraba, waa qabyo. Markay xukuumaddu dhammaystiranto ayaa siyaasadda dibaddana la jahayn karaa, waad ogaan kartaa. Inta ka horeysa waa qabya uun. Weli waxaa socota dhismihii xukuumadda cusub baa socota dee.
Waata maalinba in la magacaabayo.
Maalinba la firiqamiisaye, maalinba in cusub la magacaabaye. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay u isticmaashaa facli, faclaa la yidhahdaayo waxaan wada soconaa marba inay soo dhacdo waxaa la yidhahdaa facle, ama waxaa la yidhahdaa tabaqdhoon, ama way tabaaq baa la yidhahdaa. Weli way saddexdaasay u dhaxaysaa dowladdii oo meel ay wada martay lama hayo. Waagii hore Muuse Bixi gebigeeduba hal toddobaad buu ku soo 90% wuxuu magacaabay hal toddobaad, kii kalena wuxuu raaciyey toddobaadkii labaad. Gebigeedu sidaas ku soo gebagabowday toddobaadkii hore.
Labadii toddobaad ee hore aduu ku dhamaystira.
Ayuu ku dhamaystiranta.
Waan gartaa. Maxaa haddaa dib u dhigay xukuumadda may kula tahay?
Iyo wax badan baa dee la kala naqayaao. Waxa weeye in beelaha laga cadhaysiiyana la dooni maayo, in qaab wax loo soo dhisana waa la doonayaa. Sidoo kale xisbigii Waddani dhexdiisaas haysta oo guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo golihii dhexe oo doonaya in qolo waliba waxay wadataa, qolo waliba waxay gacanta haysa ay wadataa qayb oo dad ay doonayaan inay wax ka dhigaan dee. Qaybta labaad waxaa iyana ku soo biiray salaadiintii oo iyaguna mid walba gacanta haya oo dad gacan qabsiyabaa socda. Cuqaashii baa ku xiga, mushkiladaasaa taagan. Markaa taa iyo qaabka reereeda wax loo qaybinaya ismari maayaan, isla liqi maayaan.
Waana sababta dib u dhigtay in xukuumadda magaciisteeda.
Haa, ka dhigtay ficlaha, ka dhigtay tabcaanka, ka dhigtay bukaan socodka ka dhigtay weeyi.
Ciidamadii madaniga ahaa ee G36 iyo SSB Ceerigaabo, jiidaha hore gobolka Sanaag, gaar ahaana dhul madariinta haysa, shalay go'aamay soo saareen. Bal arrintaa ka warayada.
Arrintaa kaaga warramay. Shalay go'aamay soo saareen, waxaana amar ku bixiyeen in baabuurta ka imanaysa dhinaca bari ama u socota ay xidhan tahay. Ogeysiis bay bixiyeen, waxaana lagu sababeeyey ogeysiiskaas shirkii ka dhacay magaalada Ceelbur inay dee go'aan qaateen. Waxaana la arkaya xalaysa iyagoo baabuur saaraya qoryo. Dhinaca kale dhaqdhaqaaqa iyo socotayska si aada ayay ula socdaan, dhinac walba way eegayaan. Marka waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqa faraha badan wuxuu keeni karaa dhibkeeduu keeni karaa. Sidoo kale sixir baa lagu soo raray bay leeyahay baabuurta. Waxaa la arkaya bartamaha Ceerigaabo Islaam baa waxay ku qubtay caano iyo tusbaxna way ku goysay. Marka qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qabar ma oofshaane buuri. Meesha Ceerigaaba la yidhaaho waxaa taagan xidigeedaa taagan, meel xidigeedaa jifo, meel xidigeedaa taagan. Xidigeedu saasuu babanayaa, sidaa ayuu babanayaa. Ciidamada madanigaa ama ciidamo beeleedyada ka soo jeeda saba iyo ga 36 ama G36 ama SSB waa sida loo yaqaano dee ee halkaa ku sugan waan hambalyeynaya.
Waxay qaadeen tallaabooyin la yaab leh. Dadka idaha cuna ee idaha hilbaha idaha cuna hore uma kacaan, markay kacaanna looma taag helo. In badan baan gubaabinayo, aan ku wado, waa ku wado, waa ku duxday. Hadda wixii aanu sheegaynay ee aanu ugu qaylinayna way arkeen. Nimankaasuna waxay halkaa ku gaadheen saddex arrimood. Saddexda arrimood ay ku gaadheen baan ku kala sheegayaa. Kow, waxay iska fogeeyeen salaadiinta iyo ganacsatada beelaha Isaaq ee xidhiirka tooska ah la leh huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood iyo inta ku dhow. Way iska fogeeyeen, wayna maqli waayeen. Ta labaad, odayaal beeleedada wada nabadgelyada, kuwaana way iska fogeeyeen, way ka xoroobeen. Sidoo kale waxaa arrinta sii shiday shirka Ceelbuh oo ka dhigay mid ay noqdeen awood muuqata ilaa iyo iminka. Sidii maalintii wax uga dhaceen Ceerigaaba ilaa maanta gaadhigii qori unbaa la saaraya, wax kaloo ka socdaa ma jiro. Nin waliba naagtii iyo reerkii carruurtii u labalaba waxay u dabad baxeen colaad la yaqaano, go'aanna way qaateen. Allaale wixii dhexdooda ku jiray midmadowna way ka saareen, huf iyo kala haadin bay keeneen. Waxaan leedahay jiidaha kale waa inaa ku dayataan Ceerigaabo, Dhuur Madare, Masagan iyo jiidani waxaa ka socda. Waxaa la sameeyey ciidamo la yaab leh oo gaashaaban oo hubkoodii u dhan yahay. Malaa iminka 800 oo gaadhi way marinayaan markaan hubta u soo bayno.
Way iska wadaanuun.
Waa la wadaa. Inta soo socota ee badda ku soo jirtaa ka badan iyo gaadiida iyo ee qorya ah baabuurta la saarayo ayaa ciidda Ilaahay ka badan. Marka waxa weeye, waagii horeba dagaalka waynagaga dambeeyeen. Mar dambay ay baraarugeen. Markii dambe la heshiiyeyna colaadda waynagaga dambeeyeen, waa loo taageeliba waaye. Markii dambe waxay noqdeen diirato. Dadka hilibkeedaa cunaa horta waa sidaa. Wax allaale wixii ka hooseeya Oog oo ka xiga xagga Ceeri Gaabo, waxa weeye ciyaarteedu way si wanaagsan bay u socotaa, way isku joogtaa. Wixii ka soo hooseeya waxaa weli aan ka marnayn oo ku wareegsan salaadiinta iyo boqorada iyo ganacsatada magaalada Burco fadhida ayaa weli ku wada, ka dhex wada farka walaaqis ka dhex wada. Laakiin intooda badani hadda way soo fahmeen wixii Ceeri Gaabo ka socda. Markay arkeen hadda iyaguna abaabulkoodii dib bay cusboonaysiiyeen. Markaa nimankaa la odhan jiray, nimankii la odhan jiray maxay, Ictisaam iyo wixii la socday, gabalkoodaa sii dhacaya, gabalkooda ayaa sii dhacaya.
Waayo Calow, bal dhinacii maamulkii cantatabka ahaa ee bariga gobolka Sool ee khilaafaas oo kale dhex galay baa laleeyahay. Bal arrinta maxaad iyaga aad xoog dadweynaha siin lahayd?
Khilaaf maaha dee, awalba meesha waxba olile waa lagu xagaynu kala qabanaa, meesha maxaynu isku haysanaa baa dee bilaabantay. Aag waxaynu isku jiidjiidano oo isku hiifno oo isku haaraano oo isku qabqabsanaa dee meesha ma yaallo. Waxa weeye maamulka meesha ka jira ee cantatabka ahi, Somalilandna colaad buu doonaya inuu kula dhaqmo, Puntlandna wuxuu doonaya inuu colaad kale kula dhaqmo. Sidee bay u suuroobaysaa? Adaan ku weydiiyey. Intaa in la ag in la isweydiiyo oo lagu habsaamo oo wakti badan lagu lumiyo aniga lama qumana. Marka waxa weeye, Somalilandna dooni mayno, Soomaaliyana dooni mayno, oo Puntlandna dooni mayno. Meelay ka socotee dee dunida ma jiro. Deked male oo kastab male oo il dhaqaale male oo airport male, waxba male. Waxa weeye waa afar ina Jabuutaagu ku jira uunba hadalkooda dee doonaya inay yaa meesha ka sii hadlaye. Cid allaale cid kaloo jirtaa ma jirto. Firdhiyana waktigii waa ka dhamaado, maalin dhow iskaga tegaya. Waxaa yidhi oday la yidhaahdo ina Falaalug, jamaahiiray la wareega arrinka. Maxay la wareegaan? Maxayse ka wareegaan? Waxa weeye.
Waayo Calow, ku-xigeenkii Firdhiye hebelkay Shiino isaguna hadlay, wuxuu yidhi Khaatuma waxay u baahan tahay dad iyo dhul ku soo biira, markaasay dastuur Iyo xeerar qoran kartaa. Dadkan iyo dhulkan uu leeyahay waa inay kusoo biiraan Khaatumo. Ma Warsangeli buu uga jeedaa?
May, wuxuu jeedaa, wuxuu leeyahay Habar Jeclayd ugu soo biira.
Habar Jeclo nagu soo biiraa? Habar Jeclo miyay isay ugu biiri kartaa Habar Jeclo?
Dee niya horta dhegeyso, ilaa eeg, horta hadalka waxaa la yidhaahdaa dee wejiyo badan buu leeyahay. Dad ku soo biiray rabtaa. Waxaa weeye Habar Jeclo inagu soo biira, haddii kale de xoog baanu meesha ku qabsanaynaa buu leeyahay.
Habar Jeclo ciddanay jiif cabeega suu jira meen ahayn?
Kaasay ka codsanayaan inay erge usoo direen Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo jiidaha, oo ay codsiyo usoo direen ay leeyihiin xukuumadda kusoo biira la yidhaahdo muxuu ahaa SC.
Waalidii Dhulbaanta lagu xami jiray maalkaasay maraysaa?
Yadan waxaan inaba reer Jaacowal bayna yara way waalan yihiine, waa iska habeenkii markaynu saaxadno waa iska hadaaqnaa labadeenube, waa intaa un arinku.
Innagaas fahmayno, waalida isku garanaynu leeyahay.
Waalidaynu isku garanaynaaye kaalay nagu soo biira bay leeyihiin. Waayo dee Warsangele waa ka dhaartay, waxay yidhaaheen bad iyo beri iyo macdan baan leeyahay anigu, adigu maxaad igula soo biiraysaa? Waxaad igula soo biiraysaa waa quraarada Etoobiya laga keenay oo aanad lahayn adigu. Ya halkan dee ka socon mayso, ya waxaad saami ku gashan dee noqon mayso. Hadda eeg, hadalkayga ma fahamtay?
Si wacan.
Anigu waxaan leeyahay bad, waxaana leeyahay beri, waxaana leeyahay buuro, waxaana leeyahay macdan.
Dhulbaantoo midna ma haysid wey.
Dee midna ma haysido, maxaan kugula
Haddaa maxaa la walwaalan waya dad waxbaainba?
Ya waxa weeyaan waa waalwaalanta xerada galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.